Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalalka Eritrea, Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaysa. Maxaada ogsooneyn oo ka soconaya gobolka Tigray, xadka Eritrea, xadka Amxaarada, xadka deegaanka Canfarta, guud ahaan dalka Etoobiya dagaalka laysu diyaariyey, kumanaanka dhalinyarada ee laga soo afduubay, laga soo qafaalay dowlad deegaanada dalka Etoobiya guud ahaanba ee tababarka looga furay Addis Ababa duleedkeeda, Etoobiya oo diyaarinaysa gebi ahaanba duulaan ka dhan aha gobolka Tigray iyo dalka Eritrea oo labadaba la israacinayo, jenaraalada cusub ee darajooyinka lagu taxay ee ku soo caanbixi doona dagaalka Eritrea Etoobiya oo la ogaaday, Abiy Axmed oo godkii uu ku jiray ka soo baxay, gebi ahaanna furimaha hore iskeenaya, Abiy Axmed oo booqanaya saldhigyada militariga ugu waaweyn dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo gebi ahaanba soo gabagabeeyey go'aanadiisii khadhaadha, Abiy Axmed oo hadalkii uu ka yidhi xoogaga TPLF gebi ahaanba lagu dafiray, TPLF oo war la yaab leh ka soo saartay, ku hanjabtay, gebi ahaanna wacad ku martay in Abiy Axmed ay godka ay gelin doonaan, TPLF oo ku dhawaaqday inuu heshiiskii Pretoria Abiy Axmed ka baxay, TPLF oo tidhi waxa socda wax la aqbali kara maaha, adduunka uu maqhraati ka noqo. Xaaladda gobolka Tigray oo karkaraysa, ciidankii TDF oo gebi ahaanba gantaaladii waaweynaa iyo madaafiicdii saa u rakibay deegaanada Amxaarada, deegaanada Canfarta, dhanka Suudaan, dhammaan hubka iyo saa u rakiban. Xaaladdu way diyaar garowsan tahay. Jenaraaladii Abiy Axmed dhaqaalahooda la wareegay oo wacad ku maray dhaqaalahooda iska daya inay dhaqaalo kala soo furanayaan, inay ka dhici doonto dhakay farageli, inay ka dhici doonto dalka Etoobiya. Xoogagii Faano ood ogeydeen inay dagaal kula jireen dowladda oo noqday mucjiso la yaabay, soo bandhigay ciidankii dowladda oo kumanaan da'yar ah oo si khaldan ciidanka loo geeyey, soo bandhigay dagaalkii dowladdiiyo Faanada ku dhex marayay gobolka Amxaarada intiisa badan, oo intiisa badan ay ku guulaysteen xoogagii Faano. Baxardaar iyo Gondar oo qarka loo saaranya in lala wareego gebi ahaanba, dowladdana gacanteeda ka baxo. Xaalka Etoobiya oo marba marka ka dambeeya god weyn kusii dhacaya, hubanti la-aana dalku uu galayo, kornaylkiina wuu ka bixilayahay wax qosol qosol iyo gebi ahaanba wax dhalanteeda iyo boorsku qaris iyo nintaad qaaday xumbo cuskay iyo wax lagu hadloo lalayahay. Odaygii jenaraalka ahaa ee la dhahayay Birhanu Juula oo lagu barbaryayo sanadkan adu unbaa noqon weriyaha warbaahinta caalamka waxu sheega ee dagaalka, adu unbaa noqon dagaalgeliyaha, adu unbaa noqon wax kastoo dalkan Etoobiya ka dhaca mas-uuliyadda ninka qaadanaya. Sanadkan walaalow inaga difaac Tigray iyo Eritrea. Janaal Burhanu oo abaalmarino waaweyn iyo cimrigii intuu cuni lahaa la siinayo, dagaalkana isaga loogu faataxaynayo. Abiyo intuu dagaalku socdo god weyn geli doona, kana warsugi doona xaalad shay noqoto. Ma dalka dibaddiisu u carari doona oo god ku geli xaggaas ku hagi doonaa? Ma gudaha dalku ku dhuuman doonaa? Abi oo qorshe kala qaata oo kii hore ka duwan. Kii hore dagaalka furintuu galay wuxuu ogaa shacabka Etoobiya o dhan oo garab taagan. Maanta wuxuu arkay shacabka Etoobiya oon dhammaan rabin Abiy Axmed, shacabka Etoobiya oo hal qof oo Etoobiya Abiy raba jirin ama xabad dhankiisa u ridayay inuu jirin buu arkay Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa jiif iyo joogba qaban la, jiif iyo joogba uu qaban lahaya Mustafa. Mustafa dhegtiisa loogu sheegay, dhegtaa loo soo dhaweeyey, waxaa lagu wargeliyey in isbeddel la wado deegaanka Soomaalidaha, inay shacabka deegaanku ay Etoobiya naceen, inay shacabka Etoobiya maamulku, shacabkii deegaanka Soomaalidu ay maamulka qaataa bilaa ka taagan yihiin. Yay maqleen, yuu maqlay baa laleeyahay Mustafa. Mustafa oo lagu wargeliyey inuu isbeddel socdo, Mustafa oo mar kale arkay sawirkii Jamaal Bakar yuu bilaantiisa arkay, qaylu furtay. Sidoo kale nin caan ah, nin digtoor ah, ka soo jeeda reer Jigjigooda, magaalada Jigjiga ka soo jeeda, waa Doctor Cabdiwaasic oo mucaaradkii waaweynaa ku biiray. Dowladdii baa laga tirsan yahay, waa la taliyaasha Abiy Axmed. Haddana wuxuu boostigaraynayaa gantaallo Mustafa Cagjar markay ku dhacaan hurdada ka boodayo, sasaya habeenkii, qaqaqaqaqaqaq bule madaxweynihi deeganka Soomaalidu.
Hawsha deegaanka oo mar kale cirkaas ku shareerto karkaraysa, dhammaan xoogagii uu difaacayaasha Mustafa u bixiyey oo balaayo qoraya. Xaaladdu waa cirka, waa Cagjar oo mar kale difaac galay iyo dagaal ka bilowday magaalada Jigjiga. Dhanka iyo koonfurta weli dagaallo culus ayaa soconaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii cararay, waa kii Muqdisho u cararay, waa kii yidhi tollo ayay Hawiye weynow waan ceebaysannahay, dalkii aan diyaaradaha darooniska Bayraktar TB2-da, maxaa la dhahayay, T-129 aya casri oon usoo gadanay, hadday nimankii yar yarkaa dhulkeenay qabsanayaan, dalkii ay rabaan inay hor istaagaan, wixii aan ku haminayna 30 sano dalkan aan haysanno, dalka aan xoraysanno, dowlad aan ka dhisannahay ay shaqaynada Hawiyo. Gurmadka ayaa isqabsaday meel kasta, Dhuusa Mareeb, Cadaado, Mudug oo dhan, Gaalkacyo, meel kastoo Hawiye dego qabaalka ayaa saa usoo ordayay galalalalalalaw. Xaggee loo socdaa? Masjid Cali Guduud iyo dhulka Hawiyaha la xoreynaya. IS iyo Hawiyo is helay, ciidankii qaranka oo la burburiyey dowladda Soomaaliya looga xogta rasmiga. Markii ciidan beeleed la arkay Xasan oo hortaagan, ciidan beeleed oo ku sheekeynaya haddaan Hawiyena dhulka waa inaan xoreyno, ciidankii qaranka waa la waayay. Ciidankii dowladda Soomaaliya ee astaanta qaranka watay waa lalayahay meel ay galeen. Ciidankii miyay tahriibeen? Ma badday ku daateen? Lama garanayo. Xamse Caga Dheere oo iska ag fadhiya Xasan oo ciidankii qarankana kala diray, maleeshiyaadka ku hareeraysanna ama garanayn. War Xamse oo fiir, maleeshiyaadka ku hareeraysan waa Harti Abgaal. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku falanqaynaynaa warkeena. Haddaynu u guda galno warkeena oo faahfaahsan, dowladaha Eritrea, Etoobiya ayaa xaaladooda mar kale cirka gashay. Dowladda Eritrea ayaa soo hadashay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay Eritrea si weyn u handaday, si weyn u weerartay, si weyn ugu hanjabtay. Eritrea waxay leedahay wiilkan da-da yar 47 jirka boor isku qaris buu wadaa iyo qosol qosol iyo wax aan hoggaan qaran ahayn. Hoggaanka qaranku waa inuu mowqifkiisa caddaysto, waa inuu ciddu weeraraya sheego, waa inuu ciddu saaxiibka leeyahay sheego. Abiy Axmed oo la ogsoon yahay inuu hub urursi wado, inuu diyaargarow ciidan wado, inuu gobolka Canfarta uu hubka iyo dabaabaadkii ugu dambeeyey ee Etoobiya Ruushka kasoo iibsatay la geeyey, gobolka Tigray xadkiisa la geeyey dhanka Canfarta, gobolka Axmaarada kuwii galay ay dagaal la kulmeen, halkaasi ay dukum daakum layska dhigay. Eritrea oo og baa la yidhi, Eritrea oo jacaylka badeed ee habeen iyo maalinba lagu qarwayo, fariimaha loo dirayo shacabka Etoobiya laleeyahay dagaal isu diyaariya, dagaal baa socda, duulaan baa la gelayaa, dal baa la qabsanayaa, waa la isduqaynayaa ee dagaalka galada lahayo. Eritrea og, Eritrea maxay qabsataa? Eritrea ciidankeeda ku jira gobolka Tigray waa lagu wargeliyey inay difaac adkeeyaan, inay saacad kasta sugaan reenka kaaraha, in ay Abiy Axmed iyo gebi ahaanba xulafadiisa la socota ee dagaalkan diyaarka u ah ay Eritrea cashir lama ilaawaan u dhigto. Eritrea oo ka dhigatay gobolkii Tigray barfasom, goob difaac, goob difaac gobolka Tigray. Tigraygir ma ku qancen? Way ku qanceen. Tigray waa iyagaa dagaalkan maslaxa ugu jirtaa, teerabkan waa kaanagii bay leeyihiin. Hadduuba Abiy Axmed mar kale bilaabay duulaan, xoolihii Tigray iyo TPLF lagu xayiray, duulaan lagu soo qaaday dowladdoodii, shacabkoodii, Tigraygu inuu gobolkooda ku loogu qusgooyo Abiy noqdo, Abiy lagu baabiyo noqdo, diyaar bay u yihin. Inay Eritrea ka dagaalanto ayadoo Tigray difaacaysana diyaar bay u yihiin. Marka Eritrea waxay tidhi ciidamadanadu meel kasta waa u joogaan. Ma maqli jirteen Eritrea oo lahayd hal askari nagama jooga waqooyiga Etoobiya, Abiy Itoobiyana gardaraysanaysa, Abiy baa weerar aha, Abiy baa u socda inuu dhulka naga qabsado? Eritrea waxay leedahay ciidanka nagu geedkas taaka dhulka ugu jiraan, dhulka Etoobiya may taaka taako ugu jiraan. Waxay ka dhigan tahay sirdoonka naga ayaa taaka taako ugu jira. Eritrea way u dhamaystiran tahay bahashu, way u dhamaystiran tahay dee, ciidankeeda u dhamaystiran tahay, goob kasta waa difaac, waa taatikada military Eritrea ay diyaarisay. Waa mid Addis Ababa laga qaxi doono, waa mid laga dareemi doono guud ahaan dalka Etoobiya xaqiiqda dhabta. Daawadayaal, waxyaabo waaweyn ayaana la karkarinaya. Eritrea Itoobiyana way isu huburursadeen. Abiy Axmed oo sanadkan cidduu cumaamadi lahaa.
Ilaan dagaalkan dagaalkii ka horreeyay Tigray lala galay waxaa la cumaamuday oo cumaamad la saaray. Cumaamadaynta la cumaamaday, raggii la cumaamaday waxaa ka mid ahaa Genaraal Birhanu Juula, Genaraal Baja Dhabale, Genaraal ninkii lagu magacaabi jiray Ababe Axmaarka, taliyaha lugta hadda lagu bedelay Baja Dhabale, ninkii lagu soo bedelay Genaraal Getachew Asafa maaha, Genaraal Getachew Gurina baa leeyahay oromkaasna. Raggii la cumaamaday raggaas bay ahaayeen ee Tigray la dagaalamay. Natiijadii laga dhaxay Tigray waa loogaa, iyo ceebtii ka dhacday, iyo jabkii ciidanka dowladda gaadhay, iyo cunaqabatayntii la saaray saraakiisha militariga dalka Etoobiya ayna dhaqaaqi karin, dhammaantood ay saaran tahay cunaqabatayntu ee ay sugayaan Abiy Axmed intuu xilka ka dhacay in maxkamadda Heeg la geeyo. Maanta Abiy Axmed wuxuu rabaa cid uu cumaamado, wiilal yar yar ah oo Oromo ah, wiilal yar yar oo qoomiyadaha kale laga keenay, Dhabuugga iyo laga keenay ayaa la rabaa in la cumaamado sanadkan oo la dhaho dagaalka Tigray kusoo caanbaxa. Birhanu Juula oo asna lagu cumaamadayo inuu noqdo afhayeenka dowladda, dagaalgeliyaha dowladda, wax la weydiiyaha dowladda, ilaa natiijadu meeshii la rabay ay timaado. Abiy Axmed oo godku ku dhuuman lahaa diyaarsanaya, Abiy Axmed oo godku geli lahaa ku dhuumanaya diyaarsanaya, Abiy Axmed oo hadday xaaladdu faraha ka baxdo meeshu u baxsan lahaa diyaarinaya, Oromadii oo godkooda biyo ugu soo galay, qowmiyaddii Oromada oo yaaban, qowmiyaddii Oromada oo kala shiraysa, qowmiyaddii Oromada oo inay ku dhawaaqdo madax bannaani iyo inay dagaalka gasha kala garan la. Abiy Axmed oo kursigii ku weynaaday, Oromadii kule kursiga waan difaacaya, suga, dagaalka waa in la galo. Dagaal haddii la galo, xabaddu bilaabato, Adisaba ayaa laisla imanayaa, meel kalena lama tegayo. Meesha xabaddu ay kusoo dhici, meesha laysla soo geli waa Adisababa iyo caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale daawadayaal, kumanaan ma dhihi karo, kumanaan, malyan malyan maan dhihi karaa, dhalinyarada Etoobiya oo la afduubayo, la qaafaalanayo, la ciidamaynayo. Dowladda Etoobiya Adisaba meelaan sidaa uga fogeyn waxay ku xaraysay wax lagu sheegay nus malyan dhalinyaro ah, daayar ah, oo la doonayo inay dagaalka Eritrea laga horgeeyo, inay Eritrea la dagaalamaan, inay xabadda sanka la iska geliyo. Xaalku baraka male, waay baraka male. Shacabka Etoobiya arrinta Abiy wada waxay soo xusuusisay dagaallo hore oo lala galay Tigray iyo Eritrea. Xaalad colaadeed ayaana taagan gebi ahaana. Eritrea Etoobiya way isu qalab qaateen. Sidoo kale nimankii TPLF-taha ee mayalka adkaa, ee madaxa adkaa, ee anu waxaan ku macneeya garan mahaye, ninkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar kale ay qalbadda jibiyeen. Qub waxay dhaheen: hadalka aad ku hadaaqday, hadalka aad ku hadashay eed ku sheegtay inay shacabka Tigray uu kala tashanayo madaxweynaha, oo waxaan waxba ka jisanaya raadtoona lahayn. TPLF way qaadacday, reject baa lasoo siiyey Abiy Axmed. Abiy Axmed oo imtixaankii ku dhacay gobolka Tigray lagu yidhi: war ma shacabaad dhaqaalaysataa jira? Ma shacab Tigrayood waxgashataa jira? Shacabku miyayna kuwii aad bambooyinka foostooyinka ku garaacaysay, kuwii aad guryahooda ka qaxisay, kuwii aad jidadka u gashayd webiyada ku daadinaysay? Abiy Axmedow, Abiy Axmedow, shacabka aad leedahay talan ku soo celiyey xaggay kuu joogaan? War shacab abeese ah, shacab wax inay cunaan mooyaan aan waxba daynin, shacab bahaloobay yaa gobolka Tigray jooga. Abiy Axmed ma tegi karaa gobolka Tigray? Waa maya, ma tegi karo gobolka Tigray, mana booqan karo. Weligiina halabeen intuu tegay muna dhin shacabka Tigray oo dagaalkii dhacay raaligelin baan ka bixinayaa, wixii idinku dhacay wax magaratahayna weerartay, aniga waa lay khaldayey, muuna dhihin. Shacabkii bilaa Twitterka ku socday. War shacabka Abiy taageersan ee maanta la shaqeyn ee tala deegaankooda weydiin xaggee joogtaa? Waa hawl la yaab leh. Tigray waxay dhaheen taa hortood ku faylgarowday, laakiin waxaa noo caddaatay bay dhaheen cadowtinimada TPLF hayso inay tahay mid gaamurtay. Tigray way isqalabayeen marka. Tigrayga waxay dhaheen jawaab dambe oo Abiy la siiyaa ma jirto, waxa aan sugnaa waa gantaalada ka dheereeya qiiqooda.
Oo saa u hawanayo dhahayo waa wax la sugaa. TPLF-na way diiday hadalkii Abiy Axmed, waxayna ku dhaheen kolla tabarta kolla taagta. Xaalad colaad ayaa daawadayaal gobolka Tigray ka taagan. Waa Abiy Axmed oo tallaabo military inuu gobolka Tigray ku galo la wada sugay. Midaas waa midaas. Dhankan waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynihii dimuqraadiyadda anu aanu bixiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ee kursigiisa kusoo caanbaxay sida loo difaacdo, oo mar kale hurdadii ay u diideen nimankii mucaaradka. Alla mucaaradka deegaanku dhib badanaa, bilay nasinayaan bil iyo laba iyo madaxweynaha laga aamusi. Si fiican buu u nasan oo istireex oo riyadiisu ay tusayso bal 10 sano ugu yaraan deegaanka. Hal habeen ba sawiro isbeddelka hambalyo guulaysta madaxweynaha cusub Cagjar tagiyay umbaa la qori un. Madaxweynihii hurdadu mu ka kici sas jiif iyo joog ma qabanaya Cagjar. Cagjar 24-kii saace lasoo dhaafay oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida jiif iyo joog bumuna qabanin, hurdo wuu ka noogay. Ma noogta ma maqli jirta? Hurdo waa ka noogay Mustafa Maxamed Cumar. Maxaa la tusay? Laba sawir baa la tusay oo lagu yidhi Addis Ababay joogaan, xafiiska ra-iisul wasaarahay si saacadlaha u galaan, deegaankay kala tashanayaan, Doctor Cabdiwaasic baa gelinaya, Cabdiwaasic baa isbeddel wada. Mustafa baa waxaa la tusay Jamaal Bakar. Jamaal Bakar ma garan? Waa madaxweynihii aan waayada madaxweyne soo dhawaawo wacda aan haynay waagii shirkii xisbiga BB. Waa ninkii xataa loo diiday inuu golaha shirka gala BB da. Waa ninkii Jigjiga inuu habeen seexda loo diiday. Ninkiibaa mar kale sawirkiisa lasoo dhigayaa oo laleeyahay Jamaal Bakar oo xulufo samaystay, uu kow ka yahay Cabdiwaasic, uu laba ka yahay doctor, nin doctor la dhaho magaciisaana Xuseen Alcad, hoggaankii hore nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicaadil. Waa dee rag badan oo khuburo ah oo siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida si weyn u jaangoysa ayaa lagu wargeliyey Mustafa inay shirayaan oy madaxweyne rabaan. Laakiin Doctor Cabdiwaasic oo reer Jigjigooda yaan aniga aaminsanahay ninka laga seexan waayo inuu yahay. Ninkaas ayaa madaxweynaha wuxuu soo qoro intuu qaado yuu dhaha waa itusoo itaabsi, tan waxba kama jiro, ceel baan qoday waxba kama jiro, isbitaal baan dhisay waxba kama jiro, hebel baan shaqaalaysay ganacsan waxba kama jiro. Waxaa soo istaagay xoogagii Mustafe la difaaci jiray kursiga, sida siyaasi Cabdi Hurre, madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre ee hore wasiirka hore maaliyadda u ahaan jiray ayaa isna qayla dhaaf furtay. Wuxuu yidhi dowladdani waa run, mayna meel cidlaa wax ka soo qaadin, nidaam dowladeed baan u nimid, laakiin meel saraan u geyna oon nalaga filaynin. Xukunka waan dhaqaalaynay, shacabka waan dhaqaalaynay. Anu Mustafa waxaan leeyahay aabihii dimuqraadiyadda ayaa tahay, waa dhab, deegaanku waa xor, dadku siday doonaan bay u hadlaan, dadku guryahooda nabad bay ku tagaan, nabad bay ku shaqo galaan. Ma jiro hebel baa baxo la qabtay oo xabsi la geeyey, ma jiro koox baa meel lagu afdubo la baabiiyey, xabaal wadareedyo ma jiraan. Hambalyaan ku leeyahay madaxweyne, intuu nin ka xun iman lahaa Mustafe, Mustafa ha iska joogaan leenahay. Mustafa waan ku cumaamadnay dhowr iyo toban sano, ugu yaraan 15 sano xukunka adaan kugu ognahay. Inta ay Etoobiya ama kala tegayso ama Etoobiya cadaalada oo shacabku qofka ayagu rabaan dooranayaan la helayo, inta uu sidan jiro ninba wuxuu ku heesi jiray shidaal yahow ha soo bixin intay malis iyo balaaye baratamayaan oo ordayaan, ha soo bixin shidaal yahow. Marka waxaa leeyahay Mustafaw, intay balaayo kaloo horara baratamayso kursiga noo joog, tan tu dhaanta ma hayno, tan tu dhaanta ma hayno. Maanta la isma dilo, dadku waa xor, qof looma ataagareeyo. Xisbi hebel baad ka tirsanaan jirtay, xisbi hebel baad taageeri jirtay, looma ataagareeyo. Waad ogtihiin rag muddo dheer duurka ku jiray, raamuhu ku baxayeen, ayaa Jigjiga xor ku jooga dee maanta, oo fikirkooda oo wareelifnimada in cidina ka hadli karin, in cidina xataa waad maqlayseen maayarka Jigjiga oo inuu lahaa Annagu urur hebel ma taageeran, cidna kuma taageeran urur. Marka niman yahow, ha laga fiirsado bahash, ha laga fiirsado huwan dayaacaysa, waa in si fiican loo kala miiro. Mustafa meeshuuna geey meel ka sare ciddii wadda welcome baan leenahay, laakiin wax kale ma ogolin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya daawadayaal. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.